Si guddoomiyaha iyo taliyaha sheegaan, horta iraabta wali siinka koynay inuusan arna mahadsantiin, waajibkiinga gudateen, shaqo qurxoon oo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdii Koonfur Galbeedba eed anka faraxda ya qabateen shalay. Saas dartiya marka mahadsantiin inuusan arnoo siin koyno siinka bogaadano yaan koyne. Ilaahay naaraysa intii nooka shahidi, intii dhaawacana Ilaahay inin booga dhay. Wal taariikh ew markiisan fiiridan muddooyinkii hata laha dhaafi, khawaariijta xarooyinka ha weerara jaraan, ciidanka meel fadhiya ha weerara jaraan, wala isku reebo jaray, wala isku buray jaray, laakiin wali taariikh cusub ah in la daba kahay ilaa toban iyo dhowr kilomitir nimankaas la daba kaho oo meeliyo galaayan lala gala ilaa amar kale ha ku baxo bal markaasaysan indhiidu, laakiin taariikh cusubu oo isin suu bideen. Marka sagaar eh ururkan inta degan yaa wali fadaana arrintaas inka bogaadino. Lanki noo dhamaday Ilaahay idin sheey oo taliyihii haaye, wali madaxweynahan gudbii doonnay horta in la dalacsiiyo. Sharcigaana qaba qofku soo dhamaday in la dalacsiiyo, kabtan la kawaalo, xaradagna wali in gudbiyaana in lanka magaca dara. Lan geese eh oo lan hilmaamana, quluubtana markasta ka jaraa yahaada doona Ilaahay idin sheeg. Si la sheegayo marka ciidanka dowladda Koonfur Galbeed oo booliska gaarka ah xarooyinkan Shaleediyo iyo magaaladan Shaleediyo lay waajibu ku fuliyahayaan sida gobol oo Koonfur Galbeed lata isinsan sugahayd. Inta hadda ku howlgalahayano shaqo fayla oo tan isin haytan lamida iya gobodeen, isinna shaqo fayle haytan. Deegaanada kale codowga noo haysadoon dadka infadhiyo oo sugahayo in codowgaas isku kay unuu ay laka fadhiyay. Marka isin lasinka fadhiyay dadka indhaarday in qori qaadadi, indhaarday dalshay i dadshay i diintis in andhamado, in andhaawacmo, in andagaalamo, umutis nibadka noolato isumu sharaf gaar ah oo umuto kale an lahayna iyo latiin. Walina sinka amaanane marka waajib kasta oo isin gudutaanga sinka amaanan ogaada waajibka sin yaalon waajib yar ma eh, waajib eedan wiinwu Koonfur Galbeed oo dhan yasin sugahayd. Baydhabo xasilaydan eeriyada Baydhabona inka dartaan wali kale la siinku faday in gudubtaan marka gobollada kale. Bakool lan gudubu, meelo la araaw Shabeellada Hoose oo haddaba howlgallo ku socdaan. Si isinba ogtin jidkan dheer oo hadda iska hiraaw Shabeellada Hoose iyo Baydhabo howlgallo ku socdaan. Howlgalladaas khawaariij iyo cudow kale oo isbaaraley ah oo isinba ogtiin umuto dhibaateeyaayo, laakiin musaafurkahay ku dareero waaye, baawarti ku dareero waaytay yajara. Qabiilna male cudow isbaaraley la araa maleeshiyaad ee qabiil male. Maga fara badan lambi lanki isbaarada danka gabay shaata kasta ingiliye, laakiin qabiil male isbaaraley meelilka aragoona qaado dariiq walaay diintana ninku sheegtay yala ku qaba. Kan shabaabkii kan qaado dariiqa isku mid la ningay. Yeena sin sugahayd in jidkan la nadiifiyo, howlgalle la suubiyo, saraakiishii isansan xukumaasa yana askari wali la aray muxun, laakiin wali xumaaday sargaalshii. Hoob askariga meelula isku fadhiyo meeloleylanka kooyo markasta dhadhaqaaqan lahayna howlgallo kale ansuubiyaana sargaalku may askarigi ma eh. Laakiin hoo xaradan ina waaxisha iyo eriidan oo ka dhow 10 kilomitir lanki shabaabee laka aragooba lahaa ugaarsada roonto la suubiyo dad badan oo shabaabee laha dila unuuna silaysinka kooyana walsin mahanage walsin abaalmariya Ilaahay idin sheeg. Intaas markii laha ku gudubu wali faday saaxiibkay in laha ila dhowaayo, Xildhibaan Nuur Jiley. Aragteen inta badan idaacadaha ku aragteen xildhibaano fara badan oo runtii wadaniyiin eh yalana reer Koonfur Galbeed xildhibaanadii oo dirsadeen ida wadaniyiintii un badanta markii laku reebaano yar oo yoona dama kale noo reheen dalka isku hilmaameen, laakiin dana kale yar isku reheen mushkilo ma leh. Biniaadanka leeya dadka lankoo ilama isida oo kooxumaade walwiin ma eh. Laakiin inta badan yihiin xildhibaanadii dhalinyarada haaye, aqoon-yahanada haaye oo dooku una dirsanay Koonfur Galbeed ku baxeen. Wali ogtiina dad wadaniyiin eh, qadiyadda Koonfur Galbeed difaacaw, horumarka Koonfur Galbeed difaacaw, amniga Koonfur Galbeed difaacaw, dowladnimada Koonfur Galbeed difaacaw in ayinga ogtiin. Geeka walinay kula rooga marka xildhibaanadaas kumid eh oo dadka inka horeeyey oo markasta una aragaanay in us walaagi una andirsani waajib shay yahay gududi.
Geekana furmoninka kooy askartiisa boobadi marka halay ildhawaayo marlama hadalka inta badan usuusiyaana ana dardaartay walilayaa sidii shalay isa ku doran alisiinku sugaaya Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed oo xur ah, nabad ah, barwaaqo ah yana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.